Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo booqasho ku jooga magaalada Berbera ayaa xadhigga ka jaray mashruucii ugu ballaadhnaa ee dhinaca biyo ballaadhinta ee magaalada Berbera, iyada oo dhanka kalena madaxweynuhu dhagax dhigay mashaariic kale oo iyaduna dhinaca biyaha ah. Mashruucaasi oo muddadii uu xilka hayay lagu soo kordhiyey 9 ceelbiyood iyo weliba 35 kilomitir oo beeb cusub lasoo dhigay, waana markii koowaad ee daafaha magaalada Berbera ay biyo heli doonaan. Maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera ayaana daboolka ka qaaday warbixin dheer oo dhinaca biyahana madaxweynaha siiyey.
Maanta oo ay tahay 12-kii bishii sideedaad 2024, waxaynu halkan ku xadhigga kaga jaraynaa mashruuc aad u ballaaran oo weyn oo ka kooban 9 ceelbiyood iyo 35 kilomitir ayaan halkan xadhigga kaga jaraynaa. Muddana madaxweyne, muddadii aan xilka hayay waxay ahayd sanad iyo badh. Sanad iyo badhkaa markii aanu joognay waxaa noo qabay mashruuca intaa leeg oo ka kooban 9 ceelbiyood iyo 35 kilomitir. Codsi badan oo maayirka iyo barasaabka iyo wasiirku oo aanu kuula nimi markii aanu aragnay biyaraanta magaalada ka jirta awgeed, waad naga ajiibteen. Aad iyo aad baa ku mahadsantihiin inaad magaalada biyaheedii la laban laabo oo ay maanta 11 ceel bay hore u hayeen, lagu daro 10 ceel oo kale. Kolley mashruucu baaxadda intaa leeg buu leeyahay. Run ahaantii mashruucu maanta labada waxaynu odhan karnaa Berberi barigeeda iyo galbeedkeedaba maanta biyuhu way joogaan. Berbera marka Oomaar la gaadho biyo may lahayn maanta se, laakiin 10 kilomitr free zonekay biyuhu ku dhow yihiin, airportka biyuhu leeyay waddadaa marka 10 kilomitr la gaadho biyo way leedahay. 100% ama 100% dadweynaha reer Berberi waxa ay ka cabaan qasabadda. Way dhici kartaa marmarka qaarkood biyaraana jirto oo ay dee xilliyada xagaaga ama xilliga, maxaan ku dhahdaa, xooluhu socdaan biyaraan way jirtaa, waana dhici jirtay se, laakiin laga bilaabo maanta wiigan, maadaama sagaalkii ceelbiyood lix ka mid aan systemka kusoo xidhnay, saddexna weli aanan systemka ku xidhnay, laakiin imika lagu soo xidhayo wiilkan sagaalkaa ceelbiyood, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan Berberi dib oo dambaysa biyaraan dambe uga cabanin.
Intaasii kadibna duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa sheegay in xilligani yahay xilligii Berberi dhinaca biyaha ay isku filaan lahayd. Waxaanu sheegay ceelasha cusub ee lasoo kordhiyey in ay qodan yihiin 200 oo mitir, halkii markii hore ay qodnaayeen 60 mitir oo keliya.
Maanta furaynaa oo insha Allahu gacantaada ku furi doontaa 35 kilomitir oo beeba. Magaalada waxaa lahaan jirtay laba weyo keliya biyuhu ka soo galaan, Dubaar iyo Faradeero. Iminka wey saddexaad baa lasoo kordhiyey oo magaalada dusha ka maray, dabeedna galbeed ka soo biyeeyey magaalada. 35-ka kilomitir iyo intaasoo ceeloo maanta oo weliba ceelashii ceel dheerka ahaaya oo 200 mitir baa ayaa la qoday, awala 60 baa la qodi jiray, 80. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaad arki doontaa biyaha insha Allahu gacantaada ku furi doontaa.
Wasiirka wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Koore ayaa isaguna madaxweynaha hortiisa ka qiray in Berberi ay si weyn tadawar iyo horumar ugu samaysay biyaha. Waxaanu sheegay xilligii uu xilka yimid ee loo magacaabay wasiirka biyaha in Berbere gudaheeda jirikaamo lala wareegi jiray, biyuhuna ay aada u yaraayeen.
Maalintii ugu horreysay ee aan biyaha Berbera arko waxaan ugu tegey laba saddex matoor oo midi olyada daadinayo oo min 60 qodan. Halkana reer Berbere oo dhan caagad cas bay isla soo taagi jireen. Ceelasha intii korodhay aad xukuumadda dhistay waa ceel, waa 19 baa lagu kordhiyey tirada. 19 ceel baa dib loo qodo. Systemka solarizingka haddaa la wadaa, matoorro waaweyn oo la wadaajiyana waanu keennay. Biyaha Berbere waxaan isleeyahay waa meel aadu aan dhib yarayn nolosheeda aad garanayso. Meeyarku aad iyo aad buu uga qayb qaataa iyo gabartooruhu si weyn baanu uga wada shaqaynaa labadaa mas-uul iyo maareeyaha siday Berberi biyaha u cabbi lahayd.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland ayaa bogaadiyey mashaariicdaasi dhinaca biyaha ah ee isku filaanshaha ah ee laga hirgeeyey magaalada Berbera.
Biyaha Berbere iminka jooga 10-ka sanada soo socda saddex laab baa loo baahanaya. Intananu hayno 10 sano gudahood haddii laha idhaahdo intanoo saddex laaban baa imanaysa. Dadku marka Berbere loo eego waxaa loo eegaa populationka degan. Horta Berbere misaa degan baa loo dhaya. Dee Berbere biyahan lama siinayo. Afar marka waa inuu containersa biyaha Berbere bil cabi karaysa qaadanaya. Xoolihii baa dhoofaya. Marka waxaa jooga warshadihii oo hadda bilowa oo warshad waliba Biyaha Berbera dadka degan u baahan yahay ugu yaraan badankooda ay ka qaadayaan. Markaa Berberi kow waxna dadkee la qabtaa, waxna qarankaa mas-uulka ka saaranta horumarka. Qof waloo muwaadin oo Somaliland intuu baahan bay reer Berberina u baahan yahay, dheeraad kuma leh. Iyaga waa lala qaybsanayaa dhulkii, biyihii, daaqii, inta waa lala qaybsanaya, waayo culays international ku dhacaya. Marka waxaan Berbera loogu dadaalaya biyaheeda iyo leyrhkeeda iyo waddadeedu dee waa caalamkeenu loo qaybsanayna, ilaa waxaan rabnaa ciidan loo shaqeyno oo la baacimsano wax qabanay. Marka taasaa muhiima. Laba meelood bay horta imika muhiima. Mid waa biyaha, inta waynu haynaa bilaan 10 sanadooda gobernatore iyo meeyarow iyo ninka biyahow. Hadda waa in la helaa qorshaha 10 sano.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.